أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. صدق الله العظيم. Waxaan ka soo hadalnay, walaalayaal, jinniga iyo qofka muslimka, dadka xoolaha siiya khaasatan iyo awlaaddooda, sida uu jinniga awlaadda ugu wareego markii hooyada iyo aabbaha adduunka ka tagaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo calaamado lagu garan karo jinnigan inuu adiga xaafaddaad joogto ku nool yahay, ama sixir ha ku yimaado, ama il ha ku yimaado, ama maxaan ku yidhahdaa iskiiba ha u yimaadee. Wax Ilaahay iga garan siiye subxaana wa tacaala xagga garaadkayga ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Isku day adiga maqlaya ee dhegaysanaya ee fiirinaya inaad ka faa'iidaysato, maxaa yeelay adduunka waa lagula nool yahay, jin iyo insi ayaa arlada ku nool. Waa inaad barataa xeeladda aad isaga celin lahayd shaydaankan jinniga ah. Jinniga oo dhan shayaadiin ma wada. Waxaa ka mid a kuwii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asoo dukanaya Ilaahay usoo iiliyey ama usoo leexiyey, maqlay salaadii uu ku jiray nabiga sal Allahu alay wasalam ee sawdkii macaanaa aayadaha Qur-aanku akrinayey, kadibna u jeestay reerkii ay ka yimaadeen oo ahaa jinni oo awalba soo dirsaday. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka xiray ayay jinnigii shiray. Markaasay dhaheen: "Maxaa dhacay arlada? Maxaa ka dhacay? Waxbaa kusoo siyaaday." Wafdi bay soo direen. Wafdiga wareegaya waxay arkeen Nebi Maxamed oo saasoo kale dukanaya, Qur-aan aqrinaya. Markaasay halkaa ku islaameen. Wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay u jeesteen dadkoodii ayagoo u digaya ayay u jeesteen. Qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Hadal saasoo kale yidhaahdeen. Ma arkaysaa? Yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Waid sarafnaa bay ka bilaabanaysaa aayadda. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Xus baa la yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, maraan kuu soo ilinay koox jinniga ka mida kuu soo leexinay, yastamicuuna alqur'aana, Qur-aanka dhegaysanayey, falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen goobtii Qur-aanka lagu akrinayay, qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Aamusay yidhahdeen oo dhegaysta. Markay dhegaysteenna way jeesteen, ay laabteen iyagoo u degaya, dignin iyagoo wada ayay noqdeen. Marka waxaan ka hadlayay jinnigan agtaada ku meeraysanaya ee dulmiga iyo qooqa iyo kibirka ka batay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa najiya adiga iyo aniga iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Dhowr calaamadood ayaa lagu gartaa jinniga markaas goobtaad jooga ama guriga ka agdhow. Waxaan ka xusi doonaa lix qodob ama lix calaamadood oo waaweyn. Dhegayso. Calaamadda koowaad waxay tahay, waxaad maqlaysaa cod aadan garanaynin, sida jabaq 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 socod ayaad maqlaysaa, ama waxaad maqlaysaa in laguu yeeraba, magacaaga laguu yeero, Faaraxow, Caashoy, Cabdiyow in lagu yidhaahdo ayaad maqlaysaa. Hee haddaad tirahdaan khatar wey. Waa inaad tahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ii yeeray? Heeda waa khatar wey, waa calaamadaha dadka ay jinniga ku gala wey. Iska ilaali. Haddaad maqasho heblaayoy oo meel cidla adoo maraya aad sii jeestay, hee ha ku jeesatay, war hee ha ku jeesan, maxaa hee u leedahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Yaa ii yeeray dhe markaa, yaa ii yeeray, acuudu billahi hormari, acuudu billahi hormari. Marka hee ha isku dhihin. Allah inaga koriy insha Allahu tacaala.
Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududeeyey hawsha, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo qof walba muslima oo shayaadiintaasi ay la soo daristay, walciyaadu billah. Allah inaga koriyo aniga iyo dhammaan inta muslimaba. Ama waxaad maqlaysaa shuxshux maskaxda dhagaha, markaasaa waa shakinaysaa, ani maxaa waxaan may waxaaba laga yaabaaba dhagahaaga in lagala hadlo oo leeyahay islaam baa iska dhegaysaa, waa tukanaysaa, maxaa ka tukanaysaa? Oo lagu Ilaahay maxaa ka xusaysaa? Ilahay maxaa ka xusaysaa? Ilaa waa yuhuud, yuhuud Ilaahay subxaana wa tacaala yay ku caasiyeen. Waa kristan, kristanka Ilaahay buu ku caasiyey. Waa majuus dab ku caabuda, Ilaahay buu ku caasiyey. Ilaahay marka Ilaahay bay caayaan, Ilaahay ayay caayaan. Dhagahaaga gudahaaga ma aha, dhagahay kusoo istaageen dhagaha, ila waa soconaya waxane, waa biibaya waxane, dhagahaagay soo istaagay, walciyaadu billah. Allah inaga koriyo walaalayaal. Sidaa awgeed markaad xuska Ilaahay wado, weli maxaa wax ka xusaysaa? Ahlu naara tahay, adoo iska foforarso naartaa gelaysaa kolley. Maxaad aad diinta ka cabudaysaa? Waaba gaalooda kulle, gaalnimaa ku jirtaa. Maxaa markaasa shaki qof ku dhacay, markaa nimaa goolo, markaa iska oynaya qofkii babaa qof dadka, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oysay? Maxaa leeyahay? Maxaa la oysaa leeyahay? Markaasuu leeyahay aniga maa gaaloobay, ani maa hadalkaas idhi. Dumarkaa u badan, dumarka ayay qanqaalintaa ku xirtaan ilaa diinta ay ka saaraan oo naarta jahannamo ay u qalqaaliyaan. Liyakunuu min asxaabi saciir. Fiireeda Qur-aan ku jirtaa, waxay doonayaan inaad naarta saciiro gasho ayay doonayaan. Allah inaga koriyo walaalayaal. Wax badan oo beenay kuu sheegayaan. Hooyadaa waa dhimatay, aabbaha waa dhintay, war waxay dhimanaya ha dhintaan, Ilahay baa dilay maa tiraahid. Markuu saa ku yidhahdo, war hooyadii awal baa dhiman lahayd, haddaad tiraahdo qalbiga ka jabaya shaydaan. Wuxuu ku leeyahay cunugaaga yaraa waa dabka ku dhex dhacay, burjikadu dhex galay, markaasuu wuxuu sii dhex galay haantii gaas u dhex galay. Bal haanta gaas wuxuu dhex geli kara kee wey? Waa been wey, waa shaydaanka iyo khiyaanadiisa wey. Marka waxaa tirahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qoray waxaan ahayn naguma dhacayaan. Saadhe u hoggaansamay shaydaanka. Wuxuu doonayaa hal mar inuu kugu dhigo gaanjada, markaana uu guriga kugu xaraysto, markaana leyrka damiso ood cuntada usoo kacda bes. Qolka waxaa imaanaysaa jikadii, cuntaad guranaysaa, waa noqonaysaa. Adiga shaydaankaagii ayaa qolka isla galay, cuntada kula cunayaa, wax allaale wuxuu doona uu kaa samaynaya. Maxaa yeele waa shaydaan ahlu naara. Ilaahay subxaana wa taala haynaga qabto. Qofka wuxuu dareemaya waana qodobka labaad, ur aan dad kale u urayn. Meeshi maxay tahay? Hadduu rabo xaarkiisu sankuu saaraya, markaasaa leedahay ruuxa ur waa maxay? War meeshu yaa ur aad la wareerayso weliba in yaraad dareemaysaa, haddana waa kaa baxaya. Waxaad dareemaysaa caraf ku dareensanaya, caraf meeluu ka keenay mataqaanidi, caraf markaas waa maxay saa u leedahay, waa weynaysaa. Markaas wax soo uray, wax soo uray carfaya ma arkaysaan dadka markhaati. Markaasuu leeyahay war naga wax carfaya ma naqaane, qof madaxa looga jiraa waa ku malaynaa soo waalinaysa awalba, saasaa leeyahay. Marka waayahay walaalo, qodobka saddexaad wuxuu yahay sida inaad dareentid inuu qofku daawanayo, waa isku naxaysaa. Qof baad arkaysaa saa ku fiirsanaya, hal mar indhaha ku dhufanaysa, waa naxaysaa, haddana waa weynaysaa. Waxaa weeye markaad jiifanayso iyo markaad dharka iska siibayso, iska bedelayso, ayaa laga yaabaa mar inaad miriqdiisa aragto. Sidaa awgeed markaas waxaa kula gudbinaatay acuudu billahi min ashaydaani arajiim. War wuxuu waa daciif wey, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Ilahi wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala dhagarta shaydaanku inay tahay daciif. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa ku filan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa wadaya, waa kaa indhasaabaya, markaan cawrada ma arkayo. Marmar buu suuqa dhexdiisa ku istaajinayaa, markaasuu dharka kaa siibaya, dharka adoo dharka iska sii siibi raba, waa suuq wey, ummadda kala taqaano, macruufa ka tahay. Markaasaa Ilahay waxaa laga yaaba inuu kuu soo celiyo.
May waxaa laga yaaba dharka inaa iska siibtid ilaa adi ma ahaba. Maxaa dharka iska siiba adiga maaha, maxaa dharka iska siibaysaa? Wuxuu kaaga dhigayaa masquul inaa ku jirto, masquul oo kale, si masquul oo kale inaa ku jirto ayuu kaaga dhigayaa si uu dadka kugu fadeexeeyo. Xaasidnimadaasuu leeyahay shaydaanka qaa'inka Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay. Ilaahay jala jalaaluhu ha iga qabto, idinkana Allah idinka qabto walaalayaal. Marka qol baa degan tahay ama baqaar baa haysataa ama dukaan baa haysataa, iyadoon jirin wax qabow ah, waqti uusan qabow ahayn ayaa waxaad dareemaysaa baraf, waa afuuf oo afuufaya wey. Kasala waa maxay qabowgan? Dhaxana ay haysa, dhaxana ay haysa ku walanaysa. Qofku dhaxana ay hayso ayuu ku walanaya. Maya, waxaa laga yaabaa waqti qabooba ama waqti qabow jiro in aad qolkaagii kulayl daraja ku jiro weysa laga yaabaa. Waa qofka waxyaabaha uu ku sameeyo weeye daalimka jinniga ah. Kuleel meel uu kasoo aan garanayn, qabow meel kasoo aan garanayn ayuu qofka dareemaya. Waxaa laga yaabaa guriga inay shimbir ku joogto, shimbirtii ah waxay kula noqonaysaa nooc kale, isaga dhexgelaya duu doona saasoo dhexgelaya. May waxaa laga yaabaa carcarbeed inay ku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa carcarbeedka si xun ku fiiran aragto oo weli fiirma uusan ku fiirin ku fiirinaya. Waxaa laga yaabaa nooc bisadoo kale inaad guriga dhigataa laga yaabaa. Bisadda waxaa arkaysaa isjijibinaysa gebigeedaba, oo markaad saa u taabatana iyada dhanba nooc kale ah. Waa calaamadaha lagu garto inuu jinni kula joogo, ama sixir ha ku yimaado ama ilah ku yimaado ama maarata ku yimaado, xasidnimo kale ha ku yimaado. Walaal, insha Allahu tacaala intaas ayaanu insha Allahu tacaala waxaan ku dari doonaa qodobka lixaad, sida inaad aragto hoos. Hoos hoos baa arkaysaa qofka, hoos waxba hoos baa arkaysaa. Hoos markaasaa u dhaqan waa weynaysaa, waxbaa biliq kugu maraya, markaasaa isku naxaysaa, wadnaha dhig dhig dhig, alla waxbaan arkay, war waxma arkay, naga dhaafa, nawaali naga dhaafa lagu leeyahay. Dadkana waxay ku leeyahay naga dhaafa nawaaline, adii madaxa lagaga jiray ayaa madaxa looga jiraa, waa yaabaya ninka waxbaa la tusay. Ama humaag baa arkaysaa, humaag markaasaa keliya cabsanaysaa, humaag baa kuu soo muuqanaya, markaasoo aadana waa weynaysaa. Waa calaamadaha sida saxda loogu garan karo inuu meesha jinni ka dhow yahay, ama qofkaasi jinni maaragtay uu dareemayo, ama gurigaas aad degantihiin uu joogaba jinnigaas. Waayahay, sidee laysaga xijaabi karaa? Maxaa xal u ah reerkaas ama qofkaas arkay calaamadaha hadda aan soo tiriyey? Qofka waxaa waajib ku ah inuu awal weyse qaato, weyse qaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, dahaarada u hagaajiyo, weyse qaato, deedna cilaaqa maca Allah inuu ku cararo salaada. Markaa kadibna uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dacwoodo, Ilaahay ku baryo luqaduu yaqaano. Ilahay luqad kasta waa yaqaanaa, bal haddaad awooddo carabigaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari. Haddaad awoodi weysana luqadda markaas Ilahay ku fududeeyo ku bari, Ilahayna uga dacwo. Waxaa tahay Ilaahu Rabbi waxaasan dareemayaa, Ilaahu iga qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa qabanaya insha Allahu tacaala. Caafimaad taaban Allah ku siiyo walaasha muslimadda. Waxaa laga rabaa awal inaad aqriso Suuratu Lbaqara. Haddaad kitaabka aqrin karto kitaabka aqri, afka dadka haddaad ka aqrinto afka aqri. Haddii qof kuu dhow uu ku aqrin karo Suuratu Lbaqara, qofka maalin walba in la saaro waa Suuratu Lbaqara. Sidaa awgeed waxaa loogu darayaa qofkaas maaragtay loo laasimayaa suuradda la yidhaha Suuratu Lancaam. Suuratu Lancaam ayaa loo laasimayaa 21 subxood. Suuratu Lancaam keliya lagu akrinayaa 21 subxood, ama qofkaasa akhrisanaya ama gurigaasaa lagu akrinaya, deedna tahliil baa lagu tufayaa, waa lagu rushaynayaa. Rushayntaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ku baabi'inaya. Marka isku day inaad gurigaas ka daarto Suuratulbaqara, ama aad ku akriso Suuratulbaqara, ama markaa qofkaas markaa waxaa dareemana u akristo Suuratulbaqara. Markaa kadib waa inaad akhrisaa 21 subxood, waa in lagugu akriya ama aad akhrisataa Suuratul maarata Ancaam. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ku siiyo in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.